Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa saaka xilkii u kala wareejiyey maamulihii hore ee kastanka Berbera, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba maamulaha cusub ee kastanka Berbera, Axmed Maxamed Habane. Munaasabadan xil wareejinta ahayd ayaa goobjoog waxaa ka ahaa agaasimayaal sare oo ka socday wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, ganacsatada wax kala soo tegtay dekada Berbera, ururka ay leeyihiin ee Zofa, shaqaalaha kastanka Berbera, mari ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cumar Abakor Jaamac iyo weliba marti sharaf kale. Maamulihii hore ee kastanka Berbera, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Ciro, ayaana ugu horan sheegay muddadii uu shaqadan hayay oo kor u qaaday dakhliga oo gaadhay, ayuu yidhi, halkii ugu sarraysay abid. Maamulihii hore ee kastanka Berbera, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sida oo kalena waxa uu ka dhawaajiyey inuu ka codsan lahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda maaliyadda in ay dib u eegis ku sameeyaan labada maamul ee isa saaran ee kastanka Berbera xilligan ka howlgala.
Maxamed Habane waa ninkaa barbar fadhiya, waa ninka xilka igala wareegaya kastamada. Dee kastamo badan baan soo marro, inta waa la isbedelaya, waa iska nolosha caadigaa bay ku jirtaa isbedelku. Marka waxaan codsanayaa kow in horta aad loo soo dhaweeyo Axmed Maxamed Habane. Weliba intaa waxaa ii dheer, waan codsanayaa, wax gaara baanu isu nahay Axmed Maxamed Habane. Juhdi baanu gelinay anno kastamka intii aanu joognay. Waxaan is leeyahay effort ama juhdi ama dadaal intii aad samayn karayseen waanu samayn. Intii aanu qabannay waxay ahayd wax Ilaahay awooddeedana siiyey. Accidentkii ka dhacay halkan wax weyn ka sheegi maayo, waxaan intaa ku dhaafayaa ama containerkii baa fahmaysaan, Ilaah baa xaalkiisa og. Intaasaan isaga kaga baxaya. Kumaan qanacsanayn anigu maamulaha kastamka Berberaan ahaa. Anigoo jooga ayaa kastamka laba qaybood laga dhigay. Labada qaybood kastamka laga dhigay xaqiiqdii kumaan qanacsanayn, wasaaraddana si toosaan ugu gudbiyey. Ilaa iminkana anigu waxaan u arkaa inaanu sax ku ahayn sistamka.
Maamulaha cusub ee kastanka Berbera ayaa isna u mahadnaqay maamulihii hore iyo weliba shaqaalaweynaha kasamka, waxaana codsaday in lagu duceeyo xilkan cusub.
Gashay xil wareejintan oo ugu horeeyo macalinkaygii qalinkay qabtay, barasaabka gobolka Berbera. Maantoy tahay taariikhdu bishii afraad 28-keygii oon xilka la wareegayo, dhammaan waxaan shaqaalaha iyo madaxdaba ugu mahad celinayaa xil wareejinta ay kasoo qayb galeen. Anoo horta
Xafiiskana wuxuu ahaa xafiiskii aan ugu shaqada badnaa ee dhowr iyo toban sannadoodoo waxba lama sheeg sheegay aan inta badan ka shaqaynayay. Halkaa barxaddaa waxaa noogu wareejiyey Muuse Xirsi Abukar. Ninkii garanay baa garanaya. Waxaan umalaynaya 93-kii Muuse Dalab ninka la yidhaahdo ayaa dowladda ku wareejiyey kastamka. Maareeyihii horreeyey dekadda loo magacaabay Adar Maracaynaan baa la odhan jiray, barxaddaasaa lagu magacaabay, Allah yarxam araaximiin. Maareeyaha guuda dekadaana waxaa maalintaa loo magacaabay, halkaa barxaddaasaa laga yeedhinayey, Axmed Xaaji Cali Cadami. Aniga Muuse barxaddaa naloo diray iyo Axmed Cabdilaahi Owaar. Axmed waa naga noqdo, waa diiday. Basarweyne exportka isaga indhaindha loo dhiibay, xildhibaanka gurtiga fadhiya iminka, labadoodaa habeen baa loo garnaqa jira.
Maamulka cusubna isagana kelmadiisa aynu odhan doonaa oo dardaaran la socdo. Cabdiraxmaan aad iyo aad baan, maxaan ku dhahdaay, muddadii ka shaqaynayey kastamka aynu wada shaqaynaynay, runtii waa mid xagga Ilaah uu ka heli doono. Shaqada aad qabato marra mishaar baad ku sugtaa oo tiraa mishaarkaa ku shaqee. Adoo mishaar ku shaqaynaya oo, maxaanku idhahdaa, dhaqaalaha ay ku xidhan yahay ayaad haddana labalaabaysaa ood hor Ilaahay u shaqaysanaysaa ood ajir ku helaysaa ka badanka adduunyada lagu siinayo. Inay dhibaatun bay ku shaqaysataa, indha khayr ilaa aakhira bay ku shaqaystaan. Waxaan annagu tuhunsannahay oo aan malaynaynaa inuu ahaa kii ugu khayrka badnaa ee ka shaqaynaya shaqada.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.